Bismillahi raxmaan raxiim. Laydhka aan horraysiiyo. Laydhku marka horeba amba guri ha noqoto amba magaalo ha noqoto, toosh gacanta aad ku sidato ha noqdo, waa indho. Cidda indhaha keentay Ilaahay ka ajar siiyo. Maca kuwii qoday muruqyadooda ku tabcay ee qotomiyey, sharaf bay mudan yihiin. Magaaladuna way u qalantaa. Haddii aanu nimina laydhkani markuu baxayo, waxaanu nihi meeshan waa caasimad. Laydhkani wuxuu sugayaa magaaladanoo sidan ka ballaaran, ka mustaqbal wacan, yacni heer saraan u aragno. Cidda ka fikirtay markaa waa cid magaaladan amba ah oo leh amba qof aad u danaynaya wey. Waktiga iminka jooga markaanu ka cabishay magaalada sidaanu ku nimi, wati lagu kala yaaco, dee wax yar baa joogay. Waa magaalada meel kasta laga arkayo inay caasimad tahay, meel walba laydhkaa lagu gartaa. Marka taasi waa taa. Xagga amniga wuu ka qayb qaataa, waa security. Qofka imka sugeedaa ka soo baxaya ama waxaa ka soo dhaca, isla markiiba dee laydhkaa waad ku jooganaysa ama waad qabanaysa. Xaggaana 100% wuu la shaqaynayaa amniga iyo ciidanka. Ganacsiga dee waaba dhadanaydba oo yani waxa weye shidaal iyo waxba la'aan iyo dee waa laambada laydhka, waxa weye isagu is amraya ee xidhan, aad buu faa'iido u leeyahay yani dadka dayarta ah. Habeenkeeda soo jeedaa ilaa 12-ka, ilaa qof waliba goortu doono, yacni madowba ma arkaysid intaa doonto, waa maalin heer maalinimaa loo isticmaalaya magaalada. Wax habeenka jooga looga isticmaali maayo habeen. Waa faa'iidaduna waa laydhka.
Waxaan de xagee laga istaaraa? Dee dadka noo warrama, waxay birahan oo caynkaasoo markay habeenkiina maalintii solar baa saaran, maalintiina habeenkiina de waa ifaysaa. Dee magaalo cidla hoosaa u ifaysaa, magaalo ifayso noocaasoo cidlaa dee hore maana arag. Markaa qoladii markaa dee dhistay magaalada waxaa nalagu yidhi hayad baa dhistay. Markaan magaaladii weydiinay, waxaa nalagu yidhi hayad ayaa dhistay. Markaa waxaan ugu yahan dhowr bilood ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood malaa ayay may fogey bay markii la dhisay. Dee hay'addaasu wax fiican bay qabatay magaaladii, wax badan bay ayay ka qabatay, leerkaas ka qabtay. Annaga lafteeda shaqadeeda dee wax badan bay qabato. Markaa meelaha gidaarada wada madoowe leer ka baxayo, dee waxa weeyaan amba dameer ha kugu soo gabado amba qof ha kugu soo gabado, waa iska arkaysaa. Dee magaaladan ganacsigeedii waxay de waa kaa wada iftiimayo, cidna leer uma shito habeenkii. De habeen waa soo jeeda, waa iska ganacsanayaa. Waxaan kuri kawda iyo labada iyo waa soo jeeda ya magaalada meeshaa martaba de waa ifaysaa. Markaa leerkaas amnigu wuu fiican yahay, wax Ilaahay buu nala qabto, wax dhibaata oon aragnay ma jiro. Riigii de waa laga cabaayo, waxaan intii aan dee roobabku diin si fiican baa looga cabeeyo, nabadgelyaa lagu cabeeyey. Magaaladuna si nabadgelyaa intii Ilaahayna keenay si nabadgelyaabo ayay, waxna dhibo maana arag. Dee Ilahay baan la kaashan ya bilici magaalada de wuxuu ka taray magaaladiiba waa heer sare. De biraha iyo magaaladu de waa subad.
Horta marka ugu horreysay leyrka dee waa nuurkii keliya ahaa. Marka ugu horreysay magaaladu leyrkan wuu baahnayd, wax loo baahan yahay ayuu ahaa. Magaaladu waxay ahayd meel madow, meel aan leydh lahayn, meel colaada soo maratay, meel finisha ayay ahayd. Dameeraha iyo dadka toona lama kala garanayn. Meel dee aad adigu ilaa 11 sannadood iminka ama lagu qiyaasi karo colaadihii ka yimi ee faamiliga. Marka magaaladu 100% leydhkan aad iyo aad ayaanu ugu istiraxnay uguna baahnayn. Hay'addaa keentay iyo dhallinyaradaa keentayna aad iyo aad baan ugu ducaynay haddaanu nahay degmada Dararweyne. Marka leydhkaasi dee wax badan buu noo qabtay, hadday mid ganacsi tahay, hadday mid if tahay, dee laydh wax laga maarmo maaha.
Hadlaya afka odayaasha degmada Dararweyne, magacayguna Maxamed Cabdi Fiir. Horta dee leyrku wuxuu soo kordhiyey bilicdii magaaladu hagaajiyey. Marka koowaad magaaladan waad garanaysaa oo waa laga qaxday oo waa laisugu soo noqday oo maasha Allah ciidankii milatariguna noo yimi. Magaaladan bilicdeedu waa hagaajiyey, magaalay u ekaatay. Anigu meherada kuma lahayn, waad aragtay, laba meherood bay furan.
Xilli yaale xilligaan doono baan rawaxaa, anu markaan iskay u daalo. Leyrkaasina marka salaada subax laga soo baxo ee qoraxdu intaan falaaraa bixin buu naga damaa. Maqribkiina markuu falaaraa carruur cadceeddu libidho buu noo baxaa. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalin baanu ku jiraa. Macal ciyaalkan seexan si habeenkii u yaacayaan, duulaada wayna wareeriyeen badeeyo, qayladooda iyo sawaxankoodii magaala la moodaadey meesha adageyd. Dameerihii baa naga tegey, waraabaha noo soo geli jiray oo xoolaha naga qaadan jiray oo isagu waa baqayba, maba soo buurta hoosteeda kama soo. Leerkan ee laga soo qaaday Switzerland or Norway oo kale, labadaaba si noogu deeqay, waanu aad aad ugu mahadnaqay, iyo ciddii dee noo hoos joogtay noo soo tamartii macdanta ee Somalilandna iyana aad aad baan ugu mahadnaqaynaa ay noo soo martay, waxba nooma socdeen.
Horta leerkani faa'iido weyn buu keenay. Wuxuu keenay horumar ganacsiga, inuu horumar keeno. Sidoo kale wuxuu keenay in populationkay magaalada ku soo bataan, conflictiga iyo dhibaatadii magaalada ka jirtay iyo dagaaladii dadkii ka qaxay magaalada inay dib ugu soo noqdaan, in ay meheradahoodii dib u shitaan. Idinka arkaya, waxaan anigu u yimi bishii labaad 13-keedii, gebigeedaba sagaal qoys oo magaalada degan maanta.
Wax way buuna taray, maxaan ku dhahdaye, magaaladii buu noo shiday, maxaan ku dhahdaye, iftiin buu noo noqday, maxaan ku dhahdaye, wax walba waanu ku iibsanaa, maxaan ku isagaa noo laydha, isagaa neefsanaa, maxaan ku dhahdaye, meheradaha wax kasta, ammaanka wax kasta wuu noogu fiican yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bismillaahi kariim. Aad iyo aad markii hore magaalo madow oo dee waxba laga arkayn bay ahayd, cadow iyo wax kasta haddana hadda, laakiinse leyrhku intuu magaalada caasimada ee, maxaan ku dhahday, wax walba iska arkaysid ee sida fiican iyo nalka fiican ka baxayo ee magaalada caasimada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaan baxayan. Waagu soo baxay aroortii unbuu baxa waqtiyaa markaan daashanuun baanu xidhana, leyrh kaleba ma shidano. Haa, habeenkoo dhan waad ku ganacsanaysa habeenkoo dhan. Haa, maan haysan, laakiinse hadda intii leyrhkan iyo haa baan ayaan shitay, isagaana ku iibsadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo anigoo ah Muniire Maxamed Aadan, waxaan ka hadlayaa degmadan aan joogo. Waxay ahayd markii hore dee degmo yar iska kooban oo, maxaan ku dhahay, aan qanacsi iyo wax saas aan lahayn. Hadda alxamdulilah qanacsigeedu aad buu u sarreeyaa, waa dhaydaanayd. Waxaan leenahay alxamdulilah, waxaa koosgareynaya waxaasoo dhan waa leyrka. Waanta labaadee, markii hore waxay ahayd goob colaadeed oo qofba qof iska eegayo, de maxaan ku dhahay, cabsi cabsi ka jirto. Hadda side waa nalkii nabadda. Magaalo yaroo dee iska madoow oo aan tirsanayn oo dee iska aan jirin. Haddase waa magaalada iftiimaysa, dee caasimadda u dhigmaysa.